Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa baxay dalka Talyaaniga, waxaana arrintani ka dambaysaa kadib markii ay dalka Talyaaniga ka heleen martiqaad rasmiya. Waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga kadib martiqaad rasmiya uu ku helay dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadli doono dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale labada dhinac waxay isla lafaguri doonaan danaha kala gedisan ee ay wadaagaan labada dal iyo sidii looga maridhalin lahaa. Dhankooda mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa kulamo la qotoma dib u habeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga waxa ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalkaasi. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, taas oo ay saldhig u tahay dadaalada joogtada ah ee madaxda labada dal ay ugu jiraan kamiro dhalinta qorshayaasha iskaashiga iyo xaqiijinta danaha ay wadaagaan labada shacab ee saaxiibada ah. Booqashada rasmiga ee madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, waxaana wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad, agaasimaha madaxtooyada Doctor Amiin Siciid Cali, la taliyaal iyo diblomaasiyiin sare ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.